Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Xirsi, waxaa halkan aanu joognaa ay tahay meeshii dagaalku ka socday Sool, Laascaanood. Waxaa halkan lagu xareeyaa oo la keenaa geelasha iyo xoolaha loo keenay ciidamada xaqudirirka. Markaa sidaa darteed, haddaanu nahay qabiilka Cismaan Muuse, halkan waxaanu maanta keennay geel baanu keennay, burmadka u keennay. Mana aha geelaasu geeli u horreeyey, geeli u dambeeyeyna maaha. Wuu soconayaa inta dagaalku ka soconaya geelu, haddii aan laydmo annaga iyo qurubta aanu lahayb la wadaagnaba. Sidaa darteed waxa weeye geelu maaha kii u horreeyey, kii dambeeyna, waa la soo wadayaa inta dagaalku soconaya. Geelaasaa la cunayaa, xoolahaasaa la cunayaa, ciidanka loo keenayaa. Dadku waa abaabulan yahay, 100% baa si wacan ay u socotaa, nin la xamanayaa ma jirto. Waa aad iyo aad ba arrintaas aanu ugu xiisa qabnaa, waayo dagaalka xaqa oo aan ku jihaadaynaa nimanka nagu soo duulay SNM, maamulka Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeye waa runtaan, waa dhabigaan u qornay, runtaan u sheegaynaa, waanu baraynaa, waanama yaqaaniin.
Anigoo ah Salebaan Cabdi Odowaa, waxaan joognaa xeradii ciidanka xaqudirirka. Geelan waxaa keenay qabiilka Cismaan Muuse. Annagoo ah geelaasaanu keennay, insha Allahu tacaala. Waa u jeedaan geelii waxaanu ku wareejinaynaa guddidii sharafta lahayd ee dadka wax u maamulaysay. Waxaa weeyaan markaa iyana waa naga guddoonteen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Haddaan nahay qabiilka Cusmaan Muuse, waxaanu maanta halkan keennay geel dhowr iyo tobanah oo loogu talagalay halganka SSC, khaasatan dagaal ka socda magaalada Laascaanood loogu talagalay ayaanu halkan keennay. Maxaanku idhaahdaa, geelaasu dhowr iyo toban weeye. Waxaana weeye intaa halkan ku soconayana geelu waa kii u horreeye maaha, kii u dambayn doonana maaha. Waa la wadayaa, hawshu way soconaysaa. Waxaanu hadda ku wareejinaynaa geela guddida qabanqaabisa ee xoolaha lagu wareejiyo ee maamulka xoolaha ku shaqale. Guddiyo fara badan baa jiroo kala noocnooca. Tii xoolahaanu hadda la joognaa, iyagaa nagala wareegi doona. Halganka SSC ee Harti aan u kala hadhin maanta, Harti uusan u kala hadhin ayaanu ku taakulaynaynaa. Mid dambana waanu keeni doonaa, horena waa uga qayb qaadannay. Intaas ayaan saxaafadda u sheegayaa.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahayna abuurtay baa mahad u sugnaatay. Mahad dabadeed, anoo afka guddida ku hadlaya, qoondaynta xoolaha ciidanka iyo guddida guud ee 33-ka ah afkoodii anoo ku hadlaya, beesha Cismaan Muuse Siciid waa ka guddoonnay geela ay ciidanka u keeneen, gurmadka u keeneen waa ka guddoonnay. Waa u hambalyaynaynaa, waa u ducaynaynaa. Dadka kalena waxaannu leenahay, xoolaheenna maanta waynu isku daahirinaynaa, waa isku xoraynaynaa. Dagaalkuna waxaad ku tala gashaan hadda uunbuu bilaabmay, bilowgiisu waa un hadda. Intii hore waa laysdul fadhiyey, hadda waa kii roonow reerka u hadh buu ku dambayn doonaa, insha Allaahu bilmillaahi kariim. Waxaan ku rajo qabnaa usbuuca kan inaan xusbiga Kulmiye iyo Somaliland nimanka sheegtay inayan gurigeenna ka soo toosin baan, insha Allahu bilmillaahi kariim, laysku taxallujinayaa. Ilaahayna aanu ka tuugaynaa. Sidaasaad ku talagelaysaan, xoolahana ugu talagelaysaan. Aad iyo aad baad u mahad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda halkan isugu timi, marka hore waxaan salaamayaa oo u ducaynayaa nimanka geela keenay ee Cismaan Muuse Siciid Harti. Waa u ducaynaynaa, waana u mahadnaqaynaa. Qodobkayga labaad waxa weeye, waxaan dadweynaha leeyahay Harti, shaqadii hadday bilaabantay, xoolaha ha la soo wado, ha la soo wado xoolaha oo ha la keeno. Horena waa u joogeen, iminkana cayaartii hadday bilaabanaysaa.